Waayahay, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba idinka soo gudbina TV-ga caalamiga sidiisu ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa mar walba qodob aan is leenahay aad ayuu muhiim u yahay in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Caawa iyo barnaamijka iyo Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuc aan rabno inaan wax ka barano, guud ahaan Soomaalida intay nooshaana ka faa'iidi doonta haddii aan walaha idmo, oon ahayn wax hadda taagan. Mawduucaasi wuxuu ku saabsan yahay: maxaad ka taqaanaa xuduud badeedka Soomaaliya? Xuduud badeedka Soomaaliya maxaad ka taqaanaa? Dabcan waa mawduuc aan usoo xulanay aqburo iyo aqoon-yahano iyo waayo aragin Soomaaliyeed oo barnaamijkaasi qeyb ka noqon kara si aan wax uga baranno bal xuduud badeedka Soomaaliya waxa uu yahay. Barnaamijka garabkayga midig waxaa fadhiyo gala qayb qaadanaya caawa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Garabkayga midig buu fadhiyaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wuxuu ahaan jiray taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya xilligii Soomaaliya dowladdii dhexe awoodda lahayd, iyo weliba guddoomiyihii ururkii xaqudirirka ahaa ee ONLF ee ka dagaalami jiray galbeedka Etoobiya, galbeedka Soomaaliya ama Etoobiya. Dabcan caawa waxyaabo badan baan ka faa'iidi doonaa oo waxbarasho ah oo ku saabsan arrimaha badda. Sidoo kale qadka Skype-ka waxaa magaalada Muqdisho barnaamijka uga jira xeer ilaaliyihii hore ahna qof nin qabiira oo dhanka aqoonta sharciyada ku takhasusay, waxyaabo badanna hadda ogo xogo badana, waa Axmed, Doctor Axmed Cali Daahir. Labadiina maa idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Adeer, adigaan kaa bilaaba Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Maxamed Cumar Cismaan, waxaad soo ahayd taliyihii xilligii dowladda Soomaaliya awoodda lahayd, taliyihii ciidanka badda. Dabcan Soomaalidii hadda baryahani hadalhaynta waxaa badatay badda Soomaaliya iyo ka hadalkeeda iyo murankeeda. Muxuu ahaa waajibaadka difaaca xuduudda badda Soomaaliya markaad xilligii aad ahayd taliyaha ciidanka badda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa taliyaha ciidanka badda. Waxaan ahaa nin askari oo mataqaanaa waajibaad leh. Waajibaadkaasna wuxuu ahaa dee sida oo ciidamada kaleba ay waajibaad u leeyihiin buu waajibaadka ciidanka badduna ahaa. Waajibaadka ciidanka badduna wuxuu ahaa in miyaha biyaha territorial waterka ama biyaha dalka in la badbaadiyo ama khayraadka badda in mar walba la ilaaliyo oo mataqaanaa aan lagu xadgudbin. Waajibaadku kaasuu ahaa. Ciidanku de waajibaadkii kale ee militarinimo iyo wuu lahaa, laakiin badda waxay ahayd in waajibaadka aan yani territorial waterka ama dhulka badeed, biyo badeedka oo ummaddu ay leedahay in la ilaaliyo oo mataqaanaa aan xadgudub lagu samaynin. Waajibaadku kaasuu ahaa.
Waajibaadkaasi marka limited ma lahaa ilaa iyo xuduud xag meters, kilometers waxaad ka ilaalin jirteen dalka haddii loo soo gudbo ama lagu soo gudbo ay ahayd inaad ka difaacdaan dalka?
Biyaha dalku way qaybsan yihiinoo yani qaybe u qaybsan yihiin. Waxaa jira biyo la yidhaahdo biyo territorial water. Waxaa jira biyo la yidhaahdo ama yani zone la yidhaahdo economical zone la yidhaahdo. Waxaa jira zone la yidhaahdo mataqaanaa dawliya, miyaha dawliya la yidhaahdo. Marka miyaha dawliyaha waa biyahaas oo u furan adduunka, dhul furan ee la maro ee si nabadgelya in lagu mara ay tahay. Economical waterkuna waxa weeye waa dhulka ad adigu iska leedahay khayraadkiisa iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa ad dowladdaas keliyata ay leedahay, laakiin la ogol yahay in la maro si nabadgelyo ah adduunka iyo dawligu ay u maraan, laakiin dowladda Soomaaliya keliyata ay ka faa'iidaysanayso.
Lagu maro.
Waxaa weeye economical zonekaas. Territorial waterku waxaa weeye waa dhulka adiga kuu xidhan, biyaha kuu xidhan ee aad adigu leedahay ee kalluumaysigaaga iyo waxyaalaha iyo danaha gaar aad uga faa'iidaysanayso. Marka saddexdaas qaybood bay u kala qaybsamaayeen biyaha mataqaanaa dalka. Marka biyahaasoo dhan baanu ilaalin jiray, mid walba sida ay tahay yaanu ku ilaalin jiray. Yani biyahan kada territorial waterka in lagu xadgudbo oo dad ay ka faa'iidaystaan maanaan ogolayn. Economical waterkana inay dad kale intay yimaadaan ay shabaag intay dhigtaan ama batrool baaraan ama ay dhulka ay ka faa'iidaystaan maanaan ogolayn. Miyaha dawligana de waa la wada leeyahay oo yani waa adduunka u dhaxaysa, waa la wada marayaa, inaanu cidhiidhi gelina mayaan ahayn. Marka saasay biyuhu kala ahaayeen oo saasa u kala qaybsanayeen.
Dheerarka badda Soomaaliya marka ma 200 oo mayl buu ahaa mise waa?
Waxaa weeye 200 ee mayl, waxaa weeye waa economical Zoneka economical zoneka 200 Ha.
Ha. 200 oo mayl. Waaya.
Marka way isbedbedeshay mar walba, dowladdu marba sharci bay soo saartaa, sharcigaasa marka xadidhaya economical zoneku inta uu yahay, sharcigaasa xadidhaya. Marka wax fixed ah ma aha, dowladuhu way kala duwan yihiin, dowlad walba wakti dhul bay leedahay mataqaanaya.
Waay. Axmed Cali Daahir, haddaad dad ku jirto ay maqlaysid, waxaan rabaa su-aashaasi haddaad ku kordhin karto waa ku kordhin kartaa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: 10-kii Sebtembar 1972-dii waxaa soo baxay xeer number la yidhaahdo 37 ama Law 37 oo qeexayay dhulbadeedka Soomaaliya iyo dekedaha Somali Territorial Sea, taasoo dhigahayay 200 oo mayl. 1982-diina isla sidaas ayaa dib loogu soo saaray. Cabirkaasi xuduudbadeed ee Soomaaliya ma muran baa ka taagan? Xaggeese nooga yimid EEZ, waxa loo yaqaano exclusive economical zonekan hadda aadka loo hadalhayo? Goormuuse soo bilowday?
Waa mahadsan tahay, Duraan. Waa salaamayaa admiralka oo runtii ah nin waddankan usoo shaqeeyey, wax badan usoo qabtay.
Salaamu calayk.
Leeyahay waad ku mahadsan tahay waajibaadka qaran aad soo gudatay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa runtii shaqada qaran oo ummadaada usoo qabatay.
Mahadsanid, khayr Allah ku siiyo.
Ka baxo. Horta shuruucda badda wakti dheer ayay horta Soomaaliya ka bilaabmay, oo haddaan hadda aan dib u eegno, keliya kama bilaabmayn 72-dii, waxay kasoo bilaabmeen, haddaad eegtid, wakti dheer bay ka bilaabmeen. Waxaa ka mid ahaa wixii la dhihi jiray boundary pillar oo Talyaanigii iyo Ingiriiska ay kala saxiixdeen 1924-kii, BP 29 baa la odhan jiray. Saa sharci yaroo jir buu ahaa oo kala saxiixdeen. Waxaa ku xigay sharcigii 59-kii soo baxay ee asagana la dhihi jiray in 6 nautical mile territorial waterka dhan ka dhigaayo, 6 nautical mile. Waxaa kaloo ku xigay sharcigii 1967-dii soo baxay oo asagana territorial seaga ka dhigayay 12 nautical mile. Sida uu admiralku sheegay oo macna shuruucdu way isbebedelayeen oo hadba ayagana waajibaadka la siiyo bay qaadanayeen. Waxaa haddana soo baxay sharciga hadda aad ka dhawaajinaysid ee ah 72-dii soo baxay, sharciga number 37 la yidhaahdo, kaas oo territorial seageena ku tilmaamaya 200 oo nautical mile, articlekii koowaad iyo kan labaad ay ku qeexayeen. Waxaa xusid mudan runtii, anigu markii aan ardayga ahaa oo jaamacadda aan baranayay, territorial seaga waxaana lagu baray ee Soomaaliya 200 oo nautical mile, laakiin waxay ahayd wax caalamku uusan nala wadaagin oo annaga keliya noo gaar ahaa ayay ahayd arrintaas. Waxaa yimid marka isku dhac badan iyo isqabqabsi badan oo caalamkii, maxaa yeelay territorial waterku sidiisaba, siduu admiralku sheegayay, waa waxa aad ku leedahay full control cidda maraysa hawada, diyaaradaha xataa maraya, kalluumaysiga, maraakiibta maraysa iyo khayraadka badda hoostiisa ku jira. Mar haddii aad territorial water aad sheegato, waxa weeye waa awood buuxda aad ku leedahay. Marka 200 oo nautical mile diyaaraddii xataa soo kormarta waxay ahayd inay bixiso, muxuu ahaa, ii sheegay, lacagta feega ah oo diyaaradaha hawadaada maraya laga qaado. Arrintaa marka complication badan bay samaysay oo Soomaaliya cariiri badan bay gelisay, maxaa yeelay theory baa jiray kala sheegayo oo dowladaha awoodda badanna waxay jeclaayeen in territorial seaga aad loo yareeyo, maxaa yeelay iyagaa baahi badan u qaba badaha adduunka iyo xuduudaha adduunka iyo dowladaha daciifkaana waxay jeclaayeen in territorial seagooda aad loo weyneeyo si ay at least xuduudahooda u ilaashadaan. Marka sanadku markuu ahaa runtii 1977-dii ayay dowladda Soomaaliyeed waxay magacowday guddi sideed xubnood ka kooban oo mas-uuliyiin ahaa. Runtii waxaa guddigaas hogaaminayay Maxamuud Geelle Yuusuf. Waxaa ku jiray garsoorihii la oran jiray Yuusuf Cilmi Rooble oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Cusmaan Sheekh Maxamed Abukaatihii baa ku jiray. Professor Cabdiqawi, hadda guddoomiyaha maxkamadda sare caalamiga ah, ayaa ka mid ahaa guddigaas. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, Injineer Hilaal, Muriidi Cali Saalax, Jihaad Axmed Ciise. Guddigaas waxaa loo saaray oo dowladdu ay u magacowday inay bal keenaan daraasad ay sameeyaan, xal ay keenaan oo territorial waterkeenu uu noqon karo. Ayagoo guddigii weli aan dhammaynin daraasadii iyo shuruucdii ay diyaarinayeen ayaa haddana waxaa la qabtay shirka caalamiga ah ee lagu dhisay UNCLOS-ka 1982-dii. Shirkaas oo lagu qabtay muxuu ahaa waddanka Jamaica, magaalada Montego Bay la yiraahdo baa lagu qabtay 1982-dii. Soomaaliya waxay ahayd dowladihii ka qayb galay ayay ka mid ahayd, weliba saxiixayaalkii saxiixay ayay ka mid ahayd. Runtiina waxaan xusi karnaaba inayba ahaydba waddankii afartanaad ee saxiix oo markaa heshiiskaas UNCLOS-ka iyo waxyaabihii la socday ee la oran jiray guidelineskiisa ama la oran jiray annexyo badan oo la socday ayay ahayd dowladda Soomaaliyeed waddankii saxiixa. Marka waddanka markii uu ka mid noqdo convention caalami ah, wuxuu u baahan yahay ratification inay dowladda iyo baarlamankiisa ay ansixin ku sameeyaan. Ilaa muddadaas marka lama ansixin. Waxaa baarlamankeenii uu ansixiyey waktigaas isaga ah ayuu wuxuu ansixiyey 1989-kii ayuu wuxuu ansixiyey baarlamankeenii ugu horreeyey muxuu ahaa UNCLOS-ka oo inaan ka mid nahay UNCLOS. Waa ka soo mid noqonay membershipkii, laakiin ratification laga rabay gudaha waktigaasaa la.
Waaya. Adoo hoos soo koobaya oo macnaha waxaad leedahay markaasaa la saxiixay, markaasuu dhaqan galay qaabka EEZ-kan meeshuu nooga yimid.
Maya, weli waxaa dhiman sharci baa jira oo local ah oo dowladda Soomaaliyeed ee soo saartay sanadku markuu ahaa 1988, sharciga badda Soomaaliya sharciga la yidhahdo. UNCLOS-na ka mid baan noqonay. At the same time sharci badeed oo cusubna waa samaysanay 1985. Qodobkiisa afraad ayaa marka tilmaamaya sharcigaas territorial seaga ku tilmaamaya 12 nautical mile ayuu ku tilmaamaya. Qodobka shanaad sidoo kale wuxuu tilmaamayaa contiguous zone waxa la yidhahdo oo ah 12-ka kale nautical mile oo ilaa 24 gaaray. Qodobka toddobaad ee sharcigaas wuxuu sheegayaa EEZ-ka oo ku tilmaamaya 200 oo nautical mile sharciga inuu yahay, iyo qodobka sideedaad oo asagana tilmaamayay continental shelfiga oo ku tilmaamaya ilaa 350 nautical mile. Marka sharcigaas ayaa waddanka uu soo saaray oo bedelay sharcigii 72-dii.
Waaya.
At the same timena isla 89-kaasna waxaan ratify garaynay oo aan ogolaanay, baarlamankeeni uu ogolaaday UNCLOS. UNCLOS-kii iyo sharcigii dalka ayaa la iswaafajiyey marka.
Marka halkaa markaan joogno, adoo daqiiqad kusoo koobaya ka yar, halkaa markaan joogno 89-kii EEZ-keena cabirkiisu waxaa 200 oo nautical mile, saasaad hadalka u dhegeysa.
Ha.
Waaye, 200 oo nautical mile bay dowladda Soomaaliya ku dhacday. Waaye, aan usoo noqdo madasha adooga raalliya. Dabcan admiral, taliyihii ciidanka badda, badweynta Soomaaliya laba badood baa marta: badweynta Hindiya oo bad aad u ballaaran oo dhanka kale xuduud iyo pressure badan uusan laga saarayn, dad nalala aysan jirin, iyo badda cas oo aad moodo in xuduud dhanka kale ay ka yar tahay tan badweynta Hindiya. Shuruucda aad isticmaali jirteen oo qaabka ilaalinta xeebaha iyo kusoo xadgudubka iyo qaabkaas iyo labada badood ma isku sharci aad u isticmaali jirteen mise laba sharci kale isticmaali jirteen?
Isku sharciga mar walba dowladdu shuruuc bay leedahay. Waxaase mar walba jira meelaha badaha waaweyn ay jiraan ee aan limitka aan lahayn iyo meelaha yararka ee cidhiidhiga ah shuruuc kala gaaray leeyihiin. Haddii baddu bad yar oo cidhiidhi ah ay tahay, labada dowladoodna ay leeyihiin, qolo walba ay leedahay territorial waterkaygu waa dheer yahay oo intaasay qabsato, labadaa dowladood waa inay intay isu yimaad ay heshiiyaan oo ay territorial water limit ah ay qolo walba samaysato, miyaha dawligana ay sameeyaan, miya dawli oo la maro oo caadi ah oo la dhex marana ay leeyihiin.
Si fiican.
Marka waxaa weeye mar walba waa inuu jiro meeshii biyaa, waa inay miyaha dawli ay jiraan oo la mari karayo oo si xora loo mari karayo.
Si wanaagsan.
Labadaa dowladoodna waa inay leeyihiin sharci Yani ay Kala xadidahaya oo qolo walba waxood u xadidhaya.
Kala xadidaya.
Marka saas bay ma taqaannaa dawladdu ku kala socdaan. Qawaaniintii dawliga ahna waa in la ilaaliyo, kii localka ahana waa in la ilaaliyo, labadaba la ilaaliyo. Marka aan isku dhac marra uusan imanin.
Marka waxaad aad u ayideysaa nautical mileka marka la fiiriyo, mile badeedka 200 oo inuu ahaa Soomaaliya badda Soomaaliya.
Maya. Anigu ayid iyo ayid la'aanteeda, dawladdu iyadaa go'aansata.
Iyadaa go'aansata.
Iyadaa go'aansata.
Si fiican.
Oo intay baarlamaanka fadhiisato oo wasaaradda arrimaha, wasaaradda baduhu ay proposal gudbiso, ayay u gudbisaa baarlamaanka, baarlamaankaasaa marka ogolaada.
Waxna waa iska bedeli karaan.
Waxna waa iska bedel, waana dari karahaya. Ee maaha wax mataqaana ama taliyaha ciidanka badda ama yani wax uu go'aan ka gaaraya ama uu talo ku leeyahay ma aha. Waa arrin sharci oo hay'adaha sharcigu ay goynayaan oo mataqaana dawladduna ay propose garaynayso siday hadda mataqaana iyaga la quman tahay ay propose garaynayso.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Intaana labadii nimid noo soo gudbin, sanadkii 2013-kii waxaa la ansixiyey xeerka arrimahan aan ka hadlayno, waxyaabo quseeya baa inaan baarbaaran rabnaa. Xeerka kalluumaysigaa la ansixiyey. Xeerka kalluumaysiga 2013-kii wuxuu dhigahayaa 200 oo mayl wuu dhigay, wuu sheegay inay xeebta territoryga Soomaaliya ay tahay, laakiin waxaa kusii hoos duugan in 12 nautical mile ay tahay ilaa iyo 24 nautical mile economic zoneka kalluumaysiga Soomaaliya ay ka isticmaali karaan. Isla sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii asna arrimahaas wax quseeyey waxaa la ansixiyey dabcan xeerka batroolka. Xeerka batroolka Soomaaliya baddana in laga baaraa la rabaa, berigana waa ku yaalaa. Xeerka batroolka isagu wuxuu sheegay xuduudda Soomaaliya inta ah bad iyo beriba buu sheegay, laakiin qodob toddobaad oo waxaa jira hoosta ay uga qoran tahay aagga dhaqaalaha in maaragtay shidaalkaasi laga baari doono. Lama sheegin nautical mile iyo mile iyo waxba, laakiin aagga dhaqaalaha la sheegay. Bal 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, muuqaal yaroo ku kooban markii la ansixinayay kalluumaysiga badda, odayaashii ka hadlay. Waaya, Axmed Cali Daahir, muuqaalka intaana u gudbin, dabcan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: xeerka kalluumaysiga Soomaaliya waxaa la saxiixaa 2013-kii. Waxaa ku yaalla xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed, waxay dhaheen territory waterkeenu waa 200 oo mayl, taas way ku sheegeen, laakiin waxaa ku hoos duugan inay yidhaahdeen kalluumaysatada Soomaaliya waxay ka kalluumaysan karaan 12 nautical mile ilaa 24 nautical mile. Sidoo kale xeerkii waxaa la ansixiyey asna batroolka sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ku qoran marka dhanka badda xaggeeda la aado aagga dhaqaalaha waa EEC EEZ baan filayaa. Marka intaasoo dhan markaa fiirisid, maxaa khasaare Soomaalida ugu jira haddii ay wax ka naaqusaan oo ay low 37-kii aada uga soo wada guuraan?
Horta dee siduu sharcigaas aan kuu sheegay 89-kii uu usoo baxay, sharci kale oo badda oo Soomaaliya ma soo bixin sidaan intaan ogahay. Sharci kasta oo la samaynayana waa in la waafajiyaa sharcigaas isaga, waayo isaga ayaa asal ah. Sharciga kalluumaysigu xuduudaba inuu tilmaamo ma aha, isagu loogama baahna xuduudaha iyo nautical mileska iyo waxa inuu tilmaamo loogama baahna. Wuxuu sheegi karaa oo keliya aag, waa inuu aagga yidhahdaa, waa inuu yidhaahdaa aagga territorial seaga ama aagga muxuu ahaa, ii sheeg, Leeyahay waa 12 ilaa 24 nautical mile bay isla gaarayaan.
Economic.
Iyo aagga dhaqaalaha waa inuu sheegaa. Aagga dhaqaalaha marka meesha xigmadda ku jirta waxa waaye, aagga dhaqaalaha markuu yimaado kalluumaysiga maslaxad xikmad weyn baa ugu jirta, maxaa yeelay kalluumaysigiisa annaga ayaa awood u leh, cid kale kama kalluumaysan karto iyo cid aan u ogolaano bes. Marka waa ilaa 200 oo nautical mile ayaa wuxuu kalluumaystaha Soomaaliyeed xaq u helayaa inuu asagu si madax banaani ah uga kalluumaysto. Haddii ay dowlad kale ka kalluumaysanaysana waa inuu waddankeenu ogolaansho iyo ruqsad iyo laysan u siiyaa. Waayo economic zoneka markaad gaartid ama aagga dhaqaalaha markaad gaartid oo 24-ka nautical mile ka dambeeya, hawada shuqul kuma lihid, way kaa haraysaa. Hawadii waxay ku haraysaa territorial sea. Hawada ciddii la doonaa maraysa, marka diyaarad kasta oo hawadaa mari karta way maraysaa, laakiin waxaa ku haraya badda khayraadka dul saaran sida kalluumaysiga iyo waxa ka hooseeya khayraadka kalluumaysiga ee shidaal iyo macaadin. Marka ilaa 200 oo nautical mile ayaad awood u leedahay inaad ka kalluumaysato, ciddii ka kalluumaysanaysana adigu aad kontaroosho, khayraadka hoos ku jiran adaa iskale. Sidoo kale sharciga batroolka haddaad eegti, isaguna sidoo kale leeyahay ilaa continental shelfiga Ama 350-ka nautical mile ayay dowladda Soomaaliyeed xaq u leedahay in ay wixii khayraada hoos ku jira ay ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay markii 200 oo nautical mile laga gudbo, waxaa la gelayaa continental shelfka ama waxaa la yidhahda qolfof qaaradeedka. Continental shelfiga markaad geshid, waxaa kaa haraya haddana awooddii aad kalluumaysiga ku lahayd way kaa haraysaa, oo kalluumaysada cid kastaa ka kalluumaysan karta. Waxa keliya kuu haraya waxa waaye inaad awood u leedahay ilaa 350 meel inaad awood u leedahay khayraadka hoose ee macaadiinta iyo shidaalka. Marka marnaba ma khilaafayaan labadan sharci ee sharciga kalluumaysiga iyo sharciga batroolkuba, ma khilaafi karaan sharciga badda Soomaaliyeed ee waqtigaas soo baxay.
Waay, aad baa umahadsantahay, Admiral. Haddaan adiga ku imaado, dabcan ilaa iyo hadda Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan arrimaha badaha, macluumaadka xuduud badeedka Soomaaliya ee ku kaydsan ama ku jiraa wuxuu tilmaamayaa low 37, sidii 200 oo nautical mile inuu badda Soomaaliya yahay. Beryahan dambena aad waxaa noogu soo batay, baddana aqoon baad u leedahay, 12 nautical mile iyo 24 nautical mile iyo howlahaas aad noogu soo batay. Marka maxay kula gedisan yihiin baad isleedahay?
Okay, waxa weeye economical zone wax la yidhaahdaa jira. Marka waa labadaa boqol ee mayl, 200 ee mayl, 200 ee mayl khayraad fara badan bay baddu leedahay, ama batrool ha noqdo ama macdan ha noqoto. Awood baad u leedahay marka dhulkaas faraha badan ee 200 ee mayla inaad wax alla wixii khayraadahe ku jira aad baadho, awood baad u leedahay. Xaq bay yani hay-adahaagu u leeyihiin inay dhulkaa baadhaan. Hadday kalluumaysi tahayna inaad ka kalluumaysato, hadday macdan kale aad ka baadhana aad ay jirtana inaad ka baadhato, awood baad u leedahay. Waa 200, yani 200 ee mayl dowlado kale intay yimaadaan adan adigu ogolaanin kama baadhan karahayaan. Khayraad kama baadhan, batrool kama baadhan karahayaan, kama qodi karahayaan.
Say doonaan kama yeeli karaan.
Dhulkaas marka waa dhulkaas ballaaran oo waxaa la yidhaha economical zone baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye dhaqaalaha dalkaas yuu ku xidhan yahay, dowladduna dhulkaas ma taqaannaa saasay uga baadhanaysaa. Kabacdi waxaa jira waxa la yidhaahdo economical zone. Economical zoneku waxaa weeye warshadahaaga iyo sharikadahaaga iyo meelaha aad si gaara uga kalluumaysanaysa, cid kale ayna kuu soo mari karaynin, ayna kuu soo mari karaynin. Waxyaabo gaara hadday leedahay adag dowladdaada keliyeeta yaa ka shaqeysa. Waxaa la yidhaahdaa zonekaas waa economical zone. Economical zone waa midka weyn.
Exclusive economical zone.
Ha, kana waxa weeye waa territorial water.
Territorial.
Territorial water. Marka waa isbedelaa mar walba, dowladdu way bedelaan. Hadda shalay waxaan maqlahay dowladda Soomaaliya way fadhidaa, sharcigii badahay ka hadlaysaa, ay ka hadlaysaa. Marka sharcigaa badaha mar walba wuu isbedelayaa. Waxaa suurowda marmarka qaarkood in economical zoneka wax lagu daro ama wax laga naaqusiyo. Waxaa suurowda territorial waterka in la ballaadhiyo. Qolyaha qaarkood waxay ka dhigaan 6 mayl, nautical mile bay ka dhigaan. Dadka qaarkiina waxay ka dhigaan 12 mayl iyo dowladaha qaarkood ka dhigaan. Innaga waxaa weeye 12 kilometer mayl weeye, nautical mile weeye. Marka wax fixed ah ma aha oo joogta ah ma aha. Mar walba dowladdaasi siday maslaxadeeda u aragto yay ma taqaannaa go'aan ku gaadhaysaa. Kabacdina sharcigii baa loo samaynayaa. Waxa weeye marka dowladaha waaweyni, sida uu sheegay saaxiibkay Axmed Cali Daahir uu sheegay, waxa weeye dowladaha waaweyni waxay jecel yihiin international waterku inay ballaadho oo territorial waterku uu yaraado, si ay iyagu dhulkaa weyn ay uga faa'iidaan.
Axmed Cali Daahir. Uga faa'iidaan. Si wanaagsan.
Laakiin dowladaha yararka waxay jecel yihiin inay dhulkan territorial waterka iyo economical zonekooda ay u ballaadho oo ay kayd u lahaato oo aan loogu xadgudbin, oo dowladaha waaweyn ay uga ilaalisto, ay tidha waa biyahayga, lama soo geli karayo.
Si wanaagsan.
Ha, yay jecel yihiin. Marka saasaa la isku khilaafsan yahay oo qolo walba waxay doonaysa. Calaa kulli xaal waxa weeye Territorial waterku waxa weeye waa in dhul adiga kuu gaara oo wax u soo dhowaan karaa ayna jirin, oo doonyahaaga yaryarka ah iyo kalluumaysigaaga yaryarka iyo wixii kuu gaarka iyo macdan hadday leedahay iyo aad uga faa'iidaysanayso oo aynan cidina kuu soo dhowaanaynin, oo aynan cidina kuu soo dhowaanaynin.
Aad kaga faa'iidaysato.
Marka biyahaasi sida waxaa marka mar walba yani muhiim ah inaad la socoto oo aad og tahay xaaladda baddaadu sida ay tahay, xaaladda baddaadu sida ay tahay. Haddii aad tidhaahdo yani territorial water ama economical zone baan halkaa leeyahay oodan ka warqabin waxa dhex dabaalanaya iyo sida shidaalka looga baaranayo iyo sida khayraadka loo daldalanayo aadan ka warqabin, waa mushkilad, waa mushkilad.
Si wanaagsan. Loo daldalanayo.
Marka waxa weeye inaad dhulkaa la socoto, aad og tahayna hadba xaaladdu sida ay tahay inaad og tahay yaa loo baahan yahay. Marka dhulkeenu saasuu ahaa. Runtii aad iyo aad baa loo tixgelin jiray dhulkeena oo mataqaana ama badaheena loo tixgelin jiray. Laguma inta badan laguma xadgudbi jirin. Haddii lagu xadgudbana inta badan waanu ogaan jiray intii ciidan badda sameeyey oo sameeyey. Marka yani waa yani waa dhul aad u weyn, bad aad u weyn weeye, aad iyo aad u weyn u ballaaran, loona baahan yahay in la tixgeliyo mar walba.
Waay. Tan lana ilaaliyo. Marka waa territoryga waa 200 oo nautical mile.
Nautical wey, waa 200.
Waa 200 nautical mile.
Ha ha.
Waxyaabahan kale waa iska waayahay. Axmed Cali Daar, iga raala daqiiqad.
Territorial waterku economical zoneka wuxuu yahay 200 nautical mileka waa economical zone.
200 oo nautical mile. Territorialkan waa saddex.
Territorialku ama 24 buu noqon karaya ama laba wuxuu noqon karaya mataqaana ayuu noqon. Dowladaha waaweyn mataqaana lix bay ka dhigtaan territorial waterkooda, 6 mayl keliya ay ka dhigtaan, laakiin innaga wuxuu 12, 12.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, dabcan muuqaal yar oo daqiiqad kooban ah aan wada daawano oo waryaheena Kalsan TV uu nooga soo diray dabcan magaalada Muqdisho. Waa markii la ansixinayay xeerka kalluumaysiga iyo weliba oo odayaal xildhibaana ah oo Maxamed Cabdi Xaashi aan ka fahmi karo ay aad uga hadleen iyo weliba markii la ansixinayay batroolka. Daqiiqado kooban.
Hal yar aan in yar ku raalli raalli ah.
Adoo raalli, adoo raalli, raalli farsamada. Haye.
Kalluumaysigu inta badan xeerar gaar ah oo male. Kalluumaysiga yani technical hab technicala yuu u leeyahay sharci, laakiin zonekanaad ku xidhan tahay, kama gudbi kartid zoonkan dowladdaadu ay leedahay ee economical zoneka ama territorial waterka unbaad ka kalluumaysanaysaa oo sharciga halkaas unbaad u hoggaansan tahay.
Kama gudbi.
Laakiin technical shuruuc technicala oo leeyahay wuu jiraa shuruuc gaara way leeyihiin, laakiin zoon ahaan waxay un ku xidhan yihiin sidaa zoonka dowladdu ay goysay unbay ku xidhan yihiin.
Oo ay leeyihiin oo gaara badda ku saabsan. Hadda kuwaas waxay yidhaahdeen Soomaaliya xuduud badeedkeedu waa 200 oo nautical mile, laakiin kalluumaysatadu waxay ka kalluumaysan kartaa 12 mile nautical mile ilaa iyo 24 nautical mile kalluumaysatada Soomaaliyeed. Saasay sharciga ku qorteen.
Inta zone economical zone way ka kalluumaysan karaan iyaga haddaabad u ogolaatay adduun weynihii aad u ogolaatay kuwaagaaba ugu xaqle inta
Inta 200 ah ilaa 200 oo ka kalluumaysan kartaa. Ha, maxaad iga ugu diidi? Maxaad ugu diidi? Aad iyo aad. Muuqaalka yarkaa balaa daawan Axmed Cali Daarne.
Wax yar ma kaa saxaa halkaas?
Waaya, raallaha waa Axmed Cali Daar, see soo dhow.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed, sida uu admiralku sheegay, xaq bay u leeyihiin inay ka kalluumaystaan ilaa economic zoneka la yidhaahdo oo dhan, oo ah ilaa 200 oo nautical mile. Waxa keliya la kala duway hadda oo ah laysanka la bixinayo ayaa waxaa lagu kala duway dowlad goboleedyo iyo federaal iyo markaan noqonay ayaa waxaa lagu kala duway economic zonekana waxaa bixin kara federaalka ilaa 200, ilaa 12-ka, 24-kana waxaa bixin kara laysankooda dowlad goboleedyada. Saasaa xoogo loogu kala duway.
Ma saasay xoogaa kala duwan yihiin? Guud ahaan sharciga duuduub maaha.
Waa duuduub maaha.
Waaye, muuqaalka yarkaa bal muhiim weeye aan daawano iyo waryaheena Kalsan TV Muqdisho.
Yaasha barnaamijka dareenka shacabka ee TV-ga caalamiga ee Kalsan, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo sharciyada batroolka iyo midka kalluumeysiga xilligii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la geeyey iyo sida ay uga doodeen iyo ansixintiisii xilliga ay dhacdayba ama sanadka ay dhacday.
Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kooban oo aad daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Haddii aan ku horumarno sharciga kalluumeysiga, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 20-ka bishii Julaay sanadkii 2013-kii ayaa xukuumadda dowladdii xilligaasi jirtay oo uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasiirkii kheyraadka xilligaasi Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Kulankii baarlamaanka uu maalinkaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jelaani Nuur Iikar oo xilligaasi ka ahaa baarlamaanka ayaa ugu horeyntii xildhibaanadu akhrinta labaad ee sharcigan ka dhageysteen wasiirkii kheyraadka xilligaasi Cabdirasaaq Maxamed Cumar.
Ama kaydinaysaa qorshaha maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga biyaha Soomaaliyeed, iyadoo ku salaynayso barnaamijka horumarinta kalluumaysiga ee qorshahaas. Qorshe waliba waa inuu kow ama ee xarafka ee caddeeyo khayraadka baarista ee kalluumaysi iyo qiimeynta xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay ka faa'iidaysigiisa. B, inuu caddeeyo ujeedooyinka la rabo in laga gaaro maareynta kalluumaysiga. C, inuu caddeeyo barnaamijka shati bixinta ee kalluumaysiga iyo qiimeynta xaaladda wakhtiga uu ku sugan yahay ka faa'iidaysigiisa. Qodob nombarka saddexaad, in la diyaariyo maareynta kalluumaysiga, maareynta kalluumaysi kasta iyo qorshaha horumarintiisa.
Qodob ka mid ah sharciga ayay xildhibaanadu maalinkaasi su-aalooyin dhowr ah ka weydiiyeen wasiirka iyo qorshaha wasaaradda ee wadamada u anqaltaagaya badda Soomaaliya, si gaar ah oo ay xildhibaanada qaarkood u soo hadal qaadeen dowladda Kenya.
Waxaa kaloo marka oo exclusive zone iyo waxyaabaha oo dhan taasi ka ratibaya haddii Ilaahay qabo. Marka waxaan rabaa wasiirka inuu golaha wasiiradiisa ku noqdo arrintaasi naloo kala caddeeyo, haddaysan ahayn annaga ka saarno. Waa run, buugga waa aragnay oo International Law of Sea, isagoo buugga waxaan ku aragnay Norway, waxaa ku qoran badda oo dowladaha ay leeyihiin from the baseline waa 12 nautical mile, laakiin dowlado badanaa ratify gareen, dowladaha waaweyn oo dhan ma ratify gareen, ma aqbalin. Annaga ma aqbalno mase ma aqbalin? Haddaan aqbalno waa qasab.
Sharcigii dowladdii kacaanka ay soo saartay oo EEZ la dhaho, Economical Exclusive Zone, waa 200, waa 200, lamana bedelin, lamana bedeli karo. Dowlado ay Norway u horeyso ayaa waxay rabaan inay ku shaqaystaan oo wasiiradeenna luuq gashadaan oo wafiyaasheenna ugaarsada. Haddana waxaa anigu anoo aan hubin aan maqlay macluumaad waa inay baatrool iyo gaas ka qortaan. Beri dhexdaasana Kenya noo soo mareen oo waa ti Kenya nagu soo durugtay. Annaga iyo Kenya xuduud dhul nooma yaalo, see xuduud badeed u yeelanayna marka?
Midi waxa weeye 1972-dii dowladdii Soomaaliyeed waxay samaysay sharci, raggii iga horeeyena waa sheegeen, law number 37, oo badda Soomaaliya ka dhigaya 200 oo nautical miles. Su-aashaydu waxay tahay, sharcigaa sababta looga wareegayo ee loo diidayo ee loo soo qaadinayay waa kow. Qodobka labaad in raba inaan sheego, arrintaa laba jeer ayaa baarlamaankii Soomaaliya ee kan ka horreeyey.
Dabcan oo 200 oo nautical mile bay ka waxaysan karaan ama ka kalluumaysan karaan kalluumaysatada Soomaaliyeed ama laga soo saaran karaa kheyraadka ku jira.
Dabcan horta sharcigan ma bedelin sharcigii badda Soomaaliya. Sharcigan sharcigii badda ma aha. Shuruucdan waa shuruucda batroolka, see looga soo saari karaa dalkan, looga faa'iidaysan karaa iyo sidee looga kalluumaysan karaa. Sharciga asalkaa waa sharciga badda Soomaaliyeed. Marka sharcigaasi sidaas u qeexan yahay, waxbana lagama bedelin. Labadan sharcina waa inay raacaan sharcigaas oo aanay ka hor imaanin. Waxaa laga yaabaa in xogaalnimo yari ay badani ay iska jirto, laakiin sharcigani sharci dhaqan kale waqtigaas weeye, baarlamankeenu uu ansixiyey, mana saameynayso kalluumaysiga. Iyo kalluumaysigu wuxuu soo hoosgelayaa sharcigaas ah aagga dhaqaalaha ee dalka, kalluumaysigiisa ilaa 200 oo nautical mile waxaa iskale.
Iskale ciddii ay u ogolaato unbaana ka kalluumaysan karta. Batroolkuna haddii asagu waaba sii jiraayo ilaa 350 waay, ilaa inta aan batrool kala soo bixi karno waa ilaa continental shelfiga 350. Maxaa yeelay 200 wixii ka dambeeya, 150-ka ka dambaysa, kalluumaysigana ma xukuntid, hawadana ma xukuntid, laakiin waxaad xaq u leedahay waxa weeye wixii khayraadka dhulka hoos ku jira oo ama macaadin ah ama shidaal ah, aniga ayaa iskale, dal kale kama baaran karo. Marka wuuba ka weyn yahay batroolku, wuu ka weyn yahay asagu 200 xataa, waa ilaa 350.
Waay, waayahay, aan kusoo noqdo madasha, aanu imaado Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Maxamed Cumar Cismaan, dabcan waad maqlaysay, horena waad uga hadashay. Dabcan xeerarkan ma waafaqsanaad tiri xeerka badda, oo macnaha xeerka badda waa xeer hoosaad baad kuwaan tiri. Marka waxaad macnaha maadaama taliyihii hore ciidanka badda aad ahayd, xeerka Soomaaliya xuduud badeedkeedu waa in ka badan 200 iyo 200 oo nautical mile, saasaan u gartay inaad tiri xuduudda Soomaaliya waa 200, kana lagana faa'iideysan karo, dadkuna ay macnaha kalluumaysadu ay ka faa'iideysan karto. Hadda sidai kuwaan udhigayaana 12-ka nautical mile kalluumaysadu iyo ma dhaafi karto iyo 12 ma ahan.
Dowladuhu wax iskaba meel iskaba xariiqan karayaan, laakiin baarlamaanadoodu waxay go'aamiyaan, ama cir hawo ha ahaado ama bad ha ahaado ama dhul ha ahaado, waxyaabahaas yaa sharci u ah.
Waa u qolan yahay.
Sharciga biyaha ee Soomaaliya ee baarlamaanku go'aamiyey waxa weeye dhulka economical zone la yidhaahda ee si laga faa'iidaysana waa 200, labadaa boqol ee nautical mile weeye, 200 oo nautical mile weeye. 2da 100 ee nautical mile wixii ka shisheeya waxay la mid yihiin adduunkaasi ula mid yihiin, oo waxaa weeye waa sida adduunku uga faa'iidaysta iyaguna uga faa'iidaysanayaan, laakiin iyagu waxay si gaara u leeyihiin ilaa labadaa boqol Ee nautical mile bay leeyihiin.
Oo nautical mile.
Waxay si ka sii badan uga faa'iidaysanayaan ilaa 12-kaas ama 24-ka mayl oo ah economical zone ama territorial waterka ah iyo si gaara uga faa'iidaysanayaan. Marka cid in lagu xadgudbana dhulkaas, yani dowladda Soomaaliya ciidamada ilaalinaya dhulkaa ilaalinaya in Dowladda ciidamada qasab ay tahay inay ilaaliyaan.
Hadda tabar ma jirtee.
Ama hawada ha laga ilaaliyo ama xag badda ha laga ilaaliya, in la ilaaliyo waa qasab dowladda yaa waajibkaas xilkaas uu saaran yahay.
Si fiican.
Marka waxa weeye dhulkaas oo economical zoneka ah ee faraha badan wax kastaa looga faa'iidaysan karaya. 2da 100 ee nautical mileka ah batrool baa laga baari karahayaa, macdan kalaa laga baari karahayaa, maraakiibtaada waaweyn ee kalluumaysatada dhulkaa ka faa'iidaysanaya oo ka kalluumaysanaya. Waxyaabo fara badan baa economical zoneka iyo dowladda uga faa'iidaysan karaysaa, iyo uga faa'iidaysan karaysaa oo iyada u gaara, oo ayna dowladaha kale waxay ku leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin muruur nabadgelye ah, muruur nabadgelye inay maraan. Dowladaha waa loo ogol yahay inay maraan nabadgelyo ku maraan. Waxaa aan la ogolayn ciidamada badda, maraakiibta hubka sida. Waxaa weeye in la ogaado oo dowladda loo sheego oo la yidhaahdo markab hebel oo dowlad hebla leedahay yaa territory biyihiina mari doona, ogaada, la socda. Laakiin sida kale adduunku inuu baddaada maro, economical zonekaaga inuu maro oo si nabadgelya ku maro, waa qaanuun dawliga u dhexeeya adduunka oo dhan.
Way. Axmed Cali Daahir, adiga haddaan kugu soo noqdo, inkastoo late-na ay ku tahay, waqti dambe kugu tahay, aad baad umahadsantahay si aad noogala qayb qaadanaysa barnaamijka. Axmed Cali Daahir, dabcan xeraalaaliyihii hore ee qarankaa tahay, ilaa iyo haddana dabcan kama maqnid baan filahayaa. Xeer ilaaliye, waxaa jira warar sheegahaya, qodob yar oo ka baxsan, waxaa jira warar sheegahaya in dacwad galbedeedka maxkamadda ICJ yaalla ee Soomaaliya dacwadda ay ku gudbisay laga saaray ama la ballan qaaday in laga saari doono. Waa warar kusay sheegahayaan, adaa noo xaqiijin doona. Xeerka Law 37 ee Soomaaliya oo aan ka hadlayna caawa oo dhan. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirtana maxay u dhacday?
Horta arrintaasi xoogoo iska faham daraad moodaa. Horta Law 37 xeer caalami ma aha, waa xeer Soomaaliyeed. Waa mar hadduu xeer Soomaaliyeed ahaa, ma aha xeer lagu dhaqayo ay ku dhaqmayso maxkamadda caalamiga ah ay ku dhaqmayso maaha.
Xataa midkan aan soo saarnay 89-kii laftirkiisu waa xeerkeennii baddeenna, laakiin ma aha xeer ay ku dhaqmi ku qasban tahay inay ku dhaqanto maxkamadda caalamiga ah. Maxkamadda caalamigu waxay ku dhaqmaysaa xeerka la yidhaahdo UNCLOS the third iyo annex-kiisa oo la xiriira ayaa horta xeer oo ah. Xeerkaasna waa xeerkii aan haddaaya ka soo hadlayay oo dowladda Soomaaliyeed ay asaasayaalkeedina ka mid ahayd, oo waddankii afraad ee 40aad ee saxiixayna ka mid ahayd, 89-kiina ay dowladda Soomaaliyeed ratification ay ku samaysay oo ogolaatay. Markii ay ogolaatayna ratificationkaas ay u dirtay, muxuu ahaa, ii sheeg, ay u dirtay, muxuu ahaa, wixii la dhihi jiray United Nationka, oo hadda warqadda halkaa aad ka arkaysid, inkastoo aad si fiican u arki karin.
Si wanaagsan.
Warqaddaasi waxay tusaysaa, waa warqaddii caddaynaysay dowladda Soomaaliyeed permanent xafiiskeedii missionka ahaa ee New York ka furnaa uu u diray waaxda legalka ee, muxuu ahaa, United Nationka, oo ay ku caddaynayeen in ay Soomaaliya ratify garaysay ama ay ratification ku samaysay UNCLOS, xeerkii UNCLOS ee caalamiga ah, conventionkii UNCLOS ee caalamiga ah. Waa warqaddii uu qoray. Warqaddan waxaad arkaysaa iyadana waa warqaddii uu madaxweyneheenii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu asaguna uu ratificationka uu ku soo diray oo xagga laga soo diray oo Soomaaliya laga soo diray oo United Nation ku soo diray. Warqadan kale oo ku xigta waxaad arkaysaa inay tahay warqaddii ay United Nationku ay ku caddaynayeen inay heleen oo ay diiwaan geliyeen inay Soomaaliya ratification ku samaysay ee UNCLOS, xeerkii UNCLOS ee conventionka ah inay caddaysay. Marka documentationkaas oo dhan waxay tusayaan in Soomaaliya ay aqbashay UNCLOS-ka, islamarkaasna maxkamadda caalamigu sharciga ay ku shaqayso ma aha oo ama aan ka saari karno ama aan gelin karnaba annagu ma aha, oo sharciyadii ay ansixiseen Soomaaliya lahayd oo muddada dheer soo taxnaa ee maxkamadda caalamigu iyadu saameyn uma laha. Maxkamadda caalamigu sharciga u yaalla oo ay wax ku xukumayso waa sharciga caalamiga ah oo la isla raacay. Waddankeenu waddankii 40aad oo saxiixay buu ahaa. Kenya waddankii 60aad oo saxiixay bay ahayd. Hadda maanta 160 dal oo caalamka ah ayaa member ka ah. Wuu dhaqan galay, si fiican buu u dhaqan galay oo adduunka o dhan buu ka dhaqan galay, adduunka o dhan buu sharci u yahay marka.
Waaya, adoo raalli, intaad haddaan halkaas ku gege xeerarkaas dhan ood noo sharaxday oo waraaqahooda noo soo bandhigtay, waxaa noogu qoran 200 oo nautical mile, soo maha, economic zone?
UNCLOS-kii aan ku ogolaanay waay.
Oo marka
12 nautical mile oo territorial sea ah, Economic zoneka oo 200 oo nautical mile ah, iyo continental shelfiga oo saddex
Territorial.
300.
boqol iyo konton mile.
Waaya, sii wado, sii wado, waxaad ku dari lahayd.
Waa intaas. Marka maxkamaddu sideedaba waxa ama aan ka saarin ka saara ama ku dhaqma sharcigeenii 72-dii ama sharcigeenii 89-kii ama mid ka dambeeyey aan dhihi karno ma aha. Maxkamadda waxaa sharci u ah sharcigaas caalamiga, waayo maxkamaddu maxkamad caalami ah wey. Dowladahana member bay ka mid noqdeen, ayagaa ka mid noqdeen.
Waaye.
64 waa mid mar haddaad ka mid noqotayna sharcigeedaad ku khasban tahay inaad.
Waaya, aad baa mahadsantaa, kugu soo noqon doonaa. Admiral, caawa waxaad bixiseen cashar ummadda Soomaaliyeed, wax badan baa mugdi uga jiray shuruucda badaha iyo arrimahan way ku dhiban yihiin. Dad yar baa bartay dugsiyadii badaha iyo waxyaabahaas iyo aqoontaan dad yar baa bartay. Marka waxaad moodaa caawa inaa cashar inaa u dhigataan ay muhiim ku ahayd.
Mahadsanid.
Waxaa jira wixii aad ka tagtay iyo dardaarankaaga ugu dambeeyay baddaada intaasoo sano aad xukumi jirto, difaaci jirtay, meeshay marayso waad arkaysaa, ogaa dadkii walaahow badan baa galay.
Hadday ugu faa'iideysa.
Maxaad ka oran lahayd?
Okay. Soomaaliya Ilaahay markuu qaybiyey dhulkii la qaybiyey, bad iyo beri iyo hawo loo qaybiyey, qayb aad iyo aad u ballaaran oo u fiican oo bad la yidhaah yaa Ilaahay siiyey.
Ilaahay siiyey.
Adduunkana inta badaha Soomaaliya ay leedahay oo kale leh way yar yihiin. Aad iyo aad bay u qaali tahay Soomaali, territorial waterkeeda ama biyaheedu ay qaali u yihiin. Ama ha noqdeen badweynta Hindiya ama ha noqdeen Red Sea ha ahaato, waa bad aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad waa hanti aad iyo aad u qiimo badan, waa hanti loo baahan yahay ummadda Soomaaliya in yani lagu fara adeeg sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa.
Waa inta dhulka xuduudda dheer ee territoria ee beriga ah ee Soomaaliya sida loo ilaalinayo si ka daran in loo ilaaliyo weeye biyaha Soomaaliya in loo ilaaliyo. Maxaa yeelay khayraadka iyo waxa ku jira halkaas iyo baaxadda ay leedahay aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Marka waxaan odhan lahaa runtii dowlad kasta oo timaada iyo madax kasta oo timaada inay tixgelin gaar ah siiso biyaha Soomaaliya iyo ilaalintooda, sidii ummadda loogu ilaalin lahaa si aan balaayo kale ayna uga faa'iidaysteen, ummado kale ayna uga faa'iidaysteen. Marka waa hanti aad iyo aad u qiimo aad u qaali ah, laakiin in badan ay surowday inaan la ogeyn. Bad uunta magacaa un in mooye in badan inaan la ogeyn baa yaa jirta.
Si fiican ugama faa'iidaysano. Si wanaagsan.
Marka in la ilaaliyo baddaa waa laga maarmaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Waad mahadsan tahay.
Waayo, Axmed Cali Daahir, wixii aan ka tagnay ood nagu kordhinayso xogogaalnimaha iyo dardaarankaaga ugu dambeeya, ku soo dhawow Axmed.
Kolley dardaaran waxaa dhameeyey odayga.
Mahadsan.
De intuu ka dardaarmay in ka badanna kama dardaarmi karo. Runtii waktigii uu joogay oo uu ahaa taliyihii ciidanka badda, badda Soomaaliya safe bay ahayd. Badda intaa la egna dowladda Soomaaliyeed way ilaalin jirtay, way ammaankeeda way ilaalin jirtay, way sugi jirtay. Waxaan aragnaa ilaa hadda in aan ciidankii badda ihtimaam badan aan la siinaynin oo dhismihiisii iyo runtii sidii la rabay aan looga dardargelin, aad moodid in la xoojinayo ciidankii dhulka oo keliya la xoojinayo. Waddankaana waxaa ku filan Soomaali hal gobol oo ka mid ah gobolladeeda hadday degto, baddana la siiyo, baddaa ka badan khayraad iyo nicmo iyo wax walba uga badan,
Waa saas, waa saas.
baaxad ahaanna uga ballaaran badda iyo dhulka. Waxaa baaxad ballaaran badda aan leenahay baa baaxad. Waxaad moodaa marka in sidii loo difaaci lahaa ee runtii aan aad oo caalamkuna uusan ogolayn oo nalala dagaalamayo oo mar dambe badaheena la rabo in laga faa'iidaysto, annaguna aanan garanin baad moodaa. Waxaan kolley ku boorinayaa arrintaas madaxda qaranka iyo cid kastoo Soomaaliyeedba inay ka howlgalaan sidii loo difaaci lahaa badda. Midaan oo mugdiga badan uu kaga jiro oo ah dacwaddan badda oo hadda Soomaaliya iyo Kenya taalla maxkamadda caalamiga ahna, maalin dhoweedna waan ka hadlay oo barnaamij aan siiyey Universal baan si faahfaahsan uga hadlay. Haddana waxaan leeyahay wax walwalahoo weyn iyo dhibaato badan oo dhinacaasa ma jirto. Sharciga caalamiga ah ee UNCLOS-ka iyo shuruucda kale ee la xiriira ee caalamku shaqeeyo, kuwa Soomaaliyeed iyo dhammaan wax kasta oo ama geographical ha noqoto ama cilmiyanba ha noqoto oo qeexaya sida loo xadeeyo xuduudaha badda, waxay u danaynayaan ama ay u qeexayaan si cad sida ay Soomaaliya u rabto xuduud badeedkeeda in u hesho. Marka bacdamaa shuruucdii aan waafaqsannahay, juqraafiyadii aan waafaqsannahay, cilmi badeedkii aan waafaqsannahay, muxuu ahaa ii sheeg, shuruucdii dalkeena u yaalay ee waafaqsan, kan Kenya naftirkeeda u yaalay oo sidaa u qeexayay, waxaan leenahay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka welwesho male. Waktiga dheeraaday na kolley waa hawl maxkamadda u taalla. Maalintii annagu aan dacwadda u gudbinay maxkamadda ayaan maamulkeeda, dacwaddaas maamulkeeda uu naga wareegay. Waxaa maamulaya maxkamad caalami ah, mudaynteeda iyo gudbinteeda iyo muxuu ahaa ii sheegay waktiga iyadoo ay go'aanka soo saarayso iyo waa hawl maxkamadda u taalo. Inaan ku kalsoonaano oo aan iska dayno wax badan oo uhaa iyo conspiracy theory ah iyo waxyaabo badan oo ummadda lagu khalkhalgelinayo, inay ku kalsoonaadaan in ay dowladdooduna ay runtii labadii dowladood isaga dambeeyey, dowladdii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka ahaa iyo dowladda hadda jirtaba, si isku mid ah, runtii si isku mid ah, maadaama anigu aan ku dhex jiray, si isku mid ah ama yacni say u wajaheen ay tahay si wadaniyad iyo qiiro leh oo isku mid ah oo aanay qolana ka gaabinin doorkii waajibeed lahaa, dowladdooda inay ku kalsoonaadaan shuruucdooda iyo qareennada ay u xilsaarteenna ay ku kalsoonaadaan, dacwaddaasina ay noqon doonto natiijadeedu mid ay ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonto.
Waaya.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, intaanan soo gabagabayn oo aanan u mahad celin martidayda, dabcan waxaan mahad gaara u celinaynaa haddaan Soomaali nahay guud ahaan. Dabcan aaladaha aadka ula dagaalami jiray arrintaana wax badan oo muhiim ah ka qoray, sida Somali Talk oo ah aad u dhalinyarada ka shaqeysa, ay aad ay u dadaaleen, 12 sanana arrintan daba socday, dadaal badan oo galay. Waan u mahad celinaynaa, meeshiinana kasii wadaan leenahay. Bashiir Maxamuud nin la yihahdo laftarkiisu oo qusul Iswidhanka ahaan jira oo asna aad arrimahan uga hadla waa jiraa, waan u mahad celinaynaa. Aan u mahad celiyo madashayda iyo weliba martidayda caawa ee barnaamijka igala qayb qaadatay, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyihii ururkii xaqudirarka ee Soomaaliyeed ONLF, muddo adag soo ahaa. Dabcan madashu ii fadhiyey. Xeeraliyihii hore ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo ah aqoon-yahan xagga shuruucda aada ugu takhasusay, muhiimna u ah ummadda Soomaaliyeed. Labadiinuba caawa waan idin mahadcelina casharkii aad siiseen oo ku saabsanaa xuduud badeedka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay xuduudda Soomaaliya 200 oo mayl, Ilaahay anagu wixii dhaqaalaha noo geliyey ayaana laku saqajaamin baan leenahay. Shakigii badnaa ha iska baxo.
350 baad leedahay.
200 iyo economiga waa 350 annagaa iska siilaba, maasha Allah.
350 shidaalkeeda adaa iskale iyo khayraadkeeda.
Maasha Allah, walwalkaas waxaa naga haro aqoon-yahanada iyo shuruucda. Weliba Axmed Cabdaar wuxuu kamid yahay shuruucda dadka hadda arrimahaasi aadka ugu taxalluqa garab ku hay. Admiraalkuna waa ninkii soo difaaci jiray. Leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, mahadsanid, khayr Allah ku siiyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaadu sootaan ee dhegalay